Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddana waxaa ishaya waa Ilhaan Cumar iyo taageerayaasha Trump, laakiin markan way ka duwan tahay sidii hore. Arrinta waxay maraysaa meel aad u adag. Saxaafadda Maraykanka ayaa arrintaa falanqeynaysa, waana ka hadli doonaa. Israa'iil xaaladdan ay maraysaa.
אני אגיד לך משהו, פתרון עזה זה להוציא את כל העזתים.
Macnaheeda ma ahan inaan fahmayno, laakiin subtitleka iyo Jerusalem Post oo soo gudbinaysa iyo Middle East Eye oo arrintaa ka faaloynaysaan ka hadli doonaa. Waxaan weyn ay ka hadlayaan gudaha Israa'iil iyo weliba si calani ah oo normaal laga dhigayo macnaha. Sidaasoo kale kulankii Trump iyo Netanyahu, waxyaalaha ugu layaabka badan waxaa ka mid ahaa waxaa la isku haystay hortii nuclearka Iran, soo maahan? Hadda arrinta way ka fogtahay intaasi, wax kale ay doonayaan, gaar ahaan Netanyahu arrimo kaloo ziyaado ah ayuu wataa miiska saaraya. Maxay yihiin arrimahaas? Waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxaa isku dhegan madaxweynaha Israa'iil Herzog iyo Trump. Sidee? Waa Netanyahu dartiisa dabcan, waan u tagi doonaa taana. Aan se ku bilowna hal mar arrintan cajiibka ee qosolka badan. Askari Israa'iili ah dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan ayuu khamaar ku guuleystay. Macnaha askari Israa'iili ah oo khamaar ku guuleystay, maxaa naga galay? Soo sidaa ma ahan? Laakiin arrinaa ku duugan macnaha guushan oo ku guuleystay ninkan. Qisadan waa hadda viral ay noqotay, aaday u socotaa. Horta waa la xukumay ninkii oo maxkamad ayaa dabcan lasoo istaajiyey, xabsigaana loo dhaadhiciyey askarigaasi. Weliba askari iska caadi ma ahane, waxa uu ka mid yahay askarta saraakiisha ah ee weliba siraha khaaska heli karaya. Meelaa la fadhiyey asaga iro kaloo askar ah oo weliba saraakiil noociisa oo kale ah, sharadaa la galay. Wuxuu yidhi: "Arrintaasi sharadaan ku galaya, intaasoo lacagaan hee macnaha iga dhimata, yaa ila shartamaya?" Mid warjiramoog ah wuxuu yidhi intaasa micnaha, mid kale, mid kale. Almuhim lacaga tiro badan marka uu meesha saartay, ilan wuxuu isku ogyahay moog tahay, sidii uu dhahay ay noqotay, dhac, lacagtii uu sidii ku qaatay. Arrinta marka waa maxay waxaa dhacay oo uu khamaarka ku galay dagaalkaasi Iiraan intaan lagu qaadin? Maalin Jimcaa la qaaday dagaalka oo Israa'iil ay qaaday. Askarigan ama sarkaalkan iyo dabcan sarkal yar, ilaan arrimaha noocan oo kale weerar la qaadayo waa sir aad iyo aad u weyn, lama kashifo, lama sheego. Marka uu dhaco un ayaa xataa dadka iska dhaafe militariga qaarkooda xataa ay ogaadaan, macnaha inta ugu badan xataa ay ogaadaan. Bal marka qaarkiis waxaa la sheegaa pilotka xataa looma sii sheego oo ilaa iyo kada kada, yani saas oo kale. Almuhim wuxuu ka mid ahaa marka saraakiishii sida gaarka ula socotay weerarka Iiraan, maalintuu dhici doono, saacaduu dhici doono iyo wixii lamidka ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'idaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Arrimahaasi ay ka sheekaystaan asaga iyo marka askar kale oo saaxiibadiisa ah, asagoo og yahay sirtii u hayaa arrintii. Marka wuxuu ku sameeyey waa maxay? Inuu sharad ku galay wuxuu asaga og yahay, cid kale aanan ogeen. Kadibna waxaa dhacay sidii uu asaga u dhahay ay arrintu u dhacday, inuu Jimco dhacayo, saacadii uu sheegay inuu dhacay. Maxaa u dhacay marka? Uu ku guulaystay khabaarkii uu galay. Arrintaasi la yaabay noqotay. Raggii isaga la fadhiyay madaxay xoqteen. Muddo kadib haddii lacag badanaa meesha fakata, soo maha, oo la yani la dhacay, waxay ogaadeen ninkan inuu ogaaba arrinta. Dacway gudbiyeen, maxkamadda lasoo istaajiyey ninkii. Waxaa la yidhi yani waxaa laga xayuubiyey adiga darajadii, sidaas oo kalena yani xabsi ayaa la geeyey, maadaama yani arrintaasi halista ah, sirta ah, uu sharad iyo khamaar uu ku galay, weliba banaanka keenay, sida asalkan inuu banaanka la keenin ay ahayd. Aan ku xijino madaxweynaha Israa'iil iyo Trump. Trump ayaa wuxuu isagoo Netanyahu la jooga wuxuu ku yidhi ninkaasi madaxweynaha Israa'iil ah Herzog Waa disgraceful, waa qof intaa un ma ahan, erey badan u dhahay, yani qof aanan mahad celin, qof yacnihi xun, qof aanan fahmaynin yani wax loo taray ama wax loo qabtay iyo wixii la midka ah. Hadalladaasi sababa u dhahay, wuxuu leeyahay waxay ahayd maadaama dadka hortooda aan ku dhahay inuu Israa'iil madaxweynaheeda, macnaha Herzog, inuu cafiyo, cafisna u fidiyo Netanyahu oo ah ra-iisul wasaarihii, ma unan samaynin ilaa haddeertan wajijiidaya. Marka sidaa darteeda nin fiican ma ahan. Ilaa Netanyahu maxkamada ku dhegan, musuq maasuq iyo balaayo iyo adduun ayaa loo heystaa. Madaxweynaha Israa'iil ama madaxda caalamkan waxaad ogtihiin haddee waxay leeyihiin dhowr khusuusiyaad ama dhowr adiga waxay leeyihiin arrimo gaar ah oo ay ka mid tahay in dad xabsi ku jira ay soo fasixi karaan tusaale ahaan, ama ay cafin karaan tusaale ahaan, in adiga waxyaalaha qaarkiisa maalan adiga xaalado noocaas oo kale aad og tahay yani ay dheer yihiin dadka kale. Marka madaxweynaha Israa'iil wuxuu isaga marka leeyahay arrintaasi ra-iisul wasaaraha ma laha, madaxweynaha iskale inuu ciduu doono cafin kara saas oo kale. Marka Trump wuxuu ka codsaday inuu cafi ninkan habeen iyo maalinba lagu dhagan yahay, maxkamad uu sii socdo oo kasii socdo oo yani walwalaya arrintaasi. Marka uu adiga aflagaadada ah uu Trump jeediyey, diyaaradda soo saarna madaxweynaha Israa'iil oo Australia ayuu kasoo socday safar 4 maalmood ah. Ayagoo diyaaradda saaran ayaa wuxuu isugu yeeray marka la taliyaashiisa, sida qoraalka uu yahay. Kadib markuu isugu yeeray ayaa wuxuu ku yidhi, almuhim waa ay la taliyeen, waray soo saareen ayagoo diyaaradda saaran, wayna soo daayeen. Warka sidan ayuu u qornaa marka.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Manihin dad yacni u nool sida duurka looga nool yahay, oo dad waxaan nahay wadankooda uu yahay wadan dimuqraadi ah, rule of law oo ka jiro, sharci oo ka jiro. Haddana xaaladda aad sheegtay sharciga iyo maxkamadaha ay hor taallaa wax saameyn iyo faragelin kuma yeelanayna sida caalamka kale oo markaasi hoos u dhacsan ama caalamka liita oo kale. Yani sidaa darteeda waxaan ku kalsoonaa maxkamadahena waxay dhahaan markay arrinta ay kasoo faaruqaan ay isoo gaarto ayaan arki doonaa. Shacabka Israa'iilna waxay ku kalsoon yihiin maxkamadahooda iyo wixii ay dhahaan. Waa hadalkii madaxweynaha Israa'iil oo ugu jawaabay intaasuu ahaa. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu miiska saaray arrin kale cusub. Nacam, si haddii loo fiiriyo ma cusba, laakiin waxaa laga hadlayay Trump ama dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay ka fadhiyeen, ay ka hadlayeen hal arrina ugu weyneed: uraniumka Iiraan iyo nuclear inaynan macnaha qaadan, uraniumka inay tuurto iyo wixii la midka ah. Maraykanka marka waxaa jiray Israa'iil pressure ay ku saaraysay in lagu daro, ii sheeg bahashan sawaariikhda balastiga eh dheereeya oo meesha fogfog taga Israa'iil garaaci kara, in laga saaray Israa'iil ku daraysa in macnaha lagu soo daro oo Iiraan arrintaas ay joojiso. Marka heshiisyada ama kulanka wadahadalladaasi kuma jirin sawaariikhdaasi, laakiin hadda Trump waxaa pressure lagu saaray oo uu Netanyahu ku saaray, la rabaana Maraykanka inuu fuliyo sawaariikhda Iiraan inay ka takhalusto, number one, ko iyo labo, in ay ka beri noqoto wax taageerana aynan siinin Xuuthiyiinta, Xisbullah iyo cid walba iyo qolada mucaaradka ahee, mucaaradkan dhihina, Ciraaqiyiinta ahee Iiraan taageersan. Yacni Iiraan waa inay ka beri noqotaa taageerayaasheeda, kow, waxna taageere aynan siinin sawaariikhdeeda fogfogay Israa'iil iyo duqeyn karana waa inay banaanka intay soo dhigto dhahdo: "Waa kuwaan, iga tiriya, waa 1000, 2000, 3000 mujda, haa, waan gubaynaa, waan burburinaynaa," wixii la midka ah. Yani inay sidaas samayso oo lagu soo daro ay haysan karta keliya sawaariikh yani short range ama mid range, yani kuwa gaagaaban, meel yani fog aanan tegi karin iyo wixii la midka ah. Arrintaasi waa taas. Sideed u aragtaa yani codsigan cusub ee Netanyahu uu gudbiyey? Dhinaca kale, arrintan waxaa ninkan sarkaalka ah, sarkaalna ma ahan, waa adiga ragga jaamacadda dhiga, laakiin wariyana ah. Wuxuu sheegayaa, sarkaal marka aan leenahay un Israa'iil inta badan qof walba sarkaal uu soo noqday, ciidamadu ka mid ahaa, uu ka mid yahay, waa reserve oo macnaha dagaal muxuu ahaa reserve, yani waa adiga kate, nacam, ciidamada kaydka ayuu ka mid yahay, sidaas oo kale ay u badan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Gaza laba xalan u hayaa. Waxay tahay in la raro, xoog ha lagu raro ama tartiib ha loo raro, siday ahaataba. Number one waa kaasa. Ma noqon weysay elimination, baabax in laga dhigo, sida quraanshadii oo kale cagta la mariyo, hal xaba aan lagu reebin. Haddii kale intay meeshan ku taalo sidaanay noqonaysa, inta joogaan macnaha dhibaatadan way taagnaanaysaa. Si calani ah, caadi ah, saxaafad in soo fadhiisto, ummaddan lagu baaqo in la laayo oo eber laga dhigo oo normal. Haddii laakiin qof Carab oo ku hadlay hadalkaasi, xaaladda maysa sahlanaateen. Ugu dambeyn.
Ilhaan iyo waxaa kale heesta qolooyinkii MAGA, Make America Great Again, oo taageerayaasha Maraykanka, macnaha waxaan ula jeedaa Trump. Waxay tiri ugu yaraan Soomaaliya dadka caruurta macnaha farxumeeya ugu yaraan waa la dilaa oo lama doorto. Hadalkaasi ula jeedaa, yani Trump waa pedophile ay leedahay, waa yani ilan dembiyadii faylashii foosha xumaa ee Epstein iyo yani meeshaasuu kasoo muuqday caruur iyo wixii lamidkaa soo maaha, ayadoo duraysa marka ayay arrintaa tiri. Marka waxay leeyihiin hadday sidaa tahay waddankaas khatarta hadday ka timid may u laabato maya ee ay wadaxeedahayna yastay ay ku tilmaantay dad eber ahoo caqli laheen oo waddankooda burbursan ay ku tilmaantay ee hala musaafiriyo maya ee qoftan macnaha hadalkeeda waa dheeraaday oo afkeeda waa xiri weysay, hala yanihi ha laga takhaluso oo aanba isdhaafin, hala khaarijiyo hadday sida ugu dhaqsiya u laaban weyso. Almuhim, arrin noocaas oo kale ah ayaa saxaafadda Maraykanka ku jirta, bal viral hadda sii noqonaysa. Ayadana hadallada qaarkooda dabcan haddee ma la taliyaasheeda u sheega ma iska celinay ka tahay, kama fiirsto waxyaalaha qaarkiisa, inkastoo hadda meesha ay joogto aysan ahayn ama sida ay inta badan la dhaho. Yani hadda madaxweynaha Faransiiska waxaan arkayay in uu dhahay Maraykanka sidii aan malaynayni wuu noqon waayey, lama garan karo meesha u jeedo. Subax marka aan seexano habeenkii aan soo toosan subaxii waxaan arkaynaa ayagoo inta usii jeeda, duurkiina halkaa usii jeeda, halkaa usii jeeda. Yani waxaan ula jeedaa waddankan waa dimuqraadi, waddankan macnaha yani sharciga ka shaqeeya kada. In badan sidaan isaga dhaadhicin un ma ahan meelaha qaarkiisa, gaar ahaan hadda Maraykanka sida uu yahay, dowladdii sharci kuma dhaqmayso, madaxweynihii sharci kuma dhaqmaayo. Sidaa darteeda afkeeda inta ilaalin karto inay ilaaliso waxyaalaha qaarkiisa, yani caadi la isu dilaa dalad Ilaah badbaadiyey waxay ahaataba. Yacnihi waadna ogtihiin haddee ninkii Charlie Kirk waxa ku dhacay, raggiisa saaxiibadiisa lagu tuumayaa dadkiisa in ay khaarijina loo soo diray. Sida ahaataba Ilaaha xafido Ilhaan, kule hana taxadirto. Intaasaan ku daraya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.